إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. فمن العار علينا أن يعود الكفر حيا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولا تهنوا في ابتغاء القوم، ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanaya aayadda 104aad ee suuratu Nisaa. Aayaddaas waxay ahayd siyaaqii aayadaha ee tixanaha ahaa inay cirbiso aanay ka harin markii aanu macnaynaynay. Hase ahaatee Ilaahay ma qadarin, mar haddii waqtigu uu soo gaabtay, waqtigii lagu talagalay darsigana markaa u dhaafay. Aayaddu waxay la xiriirtaa xaalad gaara oo ah marka muslimiinta ay dagaal ay ku jiraan, oo laga soo hadlay salaada iyo axkaamteeda xitaa wax badan inay iska bedelayaan, hay-aadkeeda iyo shuruudeeda iyo arkaanteedana wax badan ay iska bedelayaan. Arrinkaana sababta loo sameeyey uu yahay in dadka muslimiinta aan la cuslayn iyo in la muujiyo diintanu inay tahay diin iyada flexibility leh oo mar walbaba u cuntanta lana falgeli karta waaqica taagan iyo xaaladda taagan iyo waxa markaa ummadda u sahlan. Oo Ilaahi subxaanah wa tacaala waatuuna soo yiri: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ina alkaafiriina kanuu lakum caduwa mubiina. Kadibna waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa, aayadahaasaan ka soo hadalnay. Aayaddii xigtaa waxaa ahayd: faidaa qadaytum asalaata fadkuruu allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubikum faida طma'nantum faaqiimuu asalaata ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Intaa waxay ahayd intii la xiriirtay haddii xaaladaas laga soo gudbo, dagaal aanu jirin, xaalad tuma'niina ama itmi'naan uu jiro, amni uu jiro, dadku ay xasilaan, deegaankooda ay ku neg yihiin oo musaafiriinna aanay ahayn, hadda salaada sidii loogu talagalay baa ayaa loo tukanayaa, xaaladii loogu talagalay baa lagu tukanayaa, xilligii loogu talagalay baa la tukanayaa.
Iyadoo la ilaalinayo hay-aadkeeda, arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo sunanteeda la ilaalinayo. Haddana Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy: walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqowm. Haddaba waxaa la rabaa, waxaad moodaa in aayaddanu ay tahay tacliil. Waxaa la rabaa xaalad walbo idinla soo gudboonaata oo ay tahay inaad la dagaalantaan cadowgiinna, inaydan dabacsanaan iyo tabardarro iyo nugayl aydan muujin, inaydan muujin habacsanaan iyo hanjab, inaydan muujin, inay idinka muuqato fiijignaan iyo digtooni iyo xadar aad iyo aad u tiro badan, inaad tihiin dad aad aad iyo aad u adag oo aan la jebin oo aan isdhiibayn inaad noqotaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacala aayadaha markaa macnahaasuu tilmaamaya. Dadkii idinka horreeyana, famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Waatayna soo martay dad uu markaa hanjab uu soo galay ama nugayl uu soo galay ama dulli uu soo galay ama cadow u qoor dhiibtay mayan ahaan jirin. Dad waxay dadka iska dhiciya bay ahaayeen. Haddaba aayaddan marka waxay leedahay, waxaa la rabaa in laga dhiga tacliil. Leesh kulha takfiif? Maxaa waxaan o dhan loo fududeeyey? Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtan fi masaa'il xarb marka lagu jiro ama fi xaalat xarb marka lagu jiro, masaa'il fara badan baa isbedeshay. Maxaa dhacay? Walaa tahinuu, nugayl yaanu idin gelin. Walaa tahinuu, ha noqonina kuwii fuliyooba, kuwii fuliyooba ha noqonina. Walaa tahinuu, dabacsanaan yaanu idin gelin. Ama walaa tahinuu, ha hanjabina, nugayl yaanu idin gelin. Fi ibtigaa'i alqawmi, ay fii qitaali alqawmi, cadowga inaad la dagaalantaan yaan marnaba idinka soo gelin, yaanu idin soo gelin wax bimacnaa dacfiya iyo tabardarro ah iyo hanjab yaanu idin soo gelin bu Rabbilcaalamiin marka leeyahay. Aayaddu marka macnahaasi marka tilmaamaysaa, waana macno markaasaa isugu xiran wey. Walaa tahinuu, ha daciifina, nugayl yaanu idinka gelin. Fi ibtigaa'i alqawmi, ay fii talabi alqawmi wa qitaalihim, cadowga inaad raadsanaysaan oo aad la dagaalamaysaan ha ka hanjabina oo hoos ha uga dhicina. In takuunuu, haddii aad tihiin idinka mu'miniinay, ta'lamuuna, kuwii xanuunsanaya, fa inahum iyaguba ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, sidaad idinka u xanuunsanaysaan. Damqadka idinka aad dareemaysaan iyo xanuunka idinka idin haya iyagu buu hayaa, soo maaha? Bal idinka waxaa idiin dheer, watarjuuna, waxaad rajaynaysaan, min Allahi, Ilaahay xaggii, maabaad ka rajaynaysaanoo laa yarjuuna, iyaga aanay rajaynayn. Qof ama inuu shahiido oo Ilaahay subxaana wa tacaala janno siiyo, ama inuu isagu markaa libta intuu soo hoyo Ilaahay subxaana wa tacaala qaniimo gacanta u geliyo. Mar walbaba qofkii mu'minka ahaa, bimacnaa waa maxay? Bandar buu jiifaasay dhihi jireen. Qofka mu'minka ah xaalad uu markaa carakudheg uu noqonayo ama uu fashilmayo ama isagoo gacmo maran meesha uu kasoo laabanaya markaa ma laha. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday haddana uu yahay, caliiman, allihii cilmi badan, xakiiman ee falsan oo suncadiisa yaqaan, sababta xaaladaha loo sharciyey, sababta axkaamta loo sharciyey, sababta laydinku tirtirsiinayo inaydan isu dhiibin, aydan u qor dhiibanin cadowgiinna. Ilaahay subxaana wa tacala allihii la socdo wey. Aayaddan waxay la mid tahay aayaddii nagu soo martay fi suurati Ali Cimraan: in yamsaskum qarx faqad massa alqawma qarxun mithluh watilka alayaamu nudawiluha bayna annaas waliyaclam Allahu aladiina aamanuu. Aayaddaas waxay tilmaantay, war haddii idinka dhaawac idin soo gaaray, iyagu wuu soo gaaray. Dagaal marka la galo, bimacnaa waa maxay? Waa 50-50, adna waxbaad geysanaysaa, adna waxbaa lagu geysanayaa. Laakiin meesha waa maxay muwaasanada aan marnaba meesha aan la keeni karin? Waxay tahay marka la joogo fii miisaani alqitaali, marka la joogo waxbaa isu geysanaysaan, in idinka laydin jebiyo inaad wax jebisaan. Watilka alayaamu nudaawilhaa bayna annaas. In idinka dhirbaxya laydin laqsiyo inaad laqsiisaan. Watilka alayaamu nudaawilhaa bayna annaas. In libta laydinka yeeshay idinkana aad yeelataan. Watilka alayaamu nudaawilhaa bayna annaas. Waa arrin black and white natiijada kasoo baxaysa dagaal marka la galo. Laakiin mid baa idin dheer idinka: watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun wa kaana Allahu caliiman xakiiman. Ninkan wuu ogyahay marka meesha lagu lagdo cadowgaaga ee xaqa aanan ku taagnayn, marka meesha lagu lagdo inuu noqonayo bakti, inuu noqonayo jiifa cafina, inuu noqonayo meyt bakti ah oo meesha ku uray inuu noqonayo. Intaabay ugu egtay. Laakiin adiga wax maxaa yeelay? Adiga maxaa kuu dheer baan ula jeedaa. Waxaa kuu dheer, waxaad higsanaysaa arrinan meesha aanan ka dhoweyn oo ah In Ilaahay subxaana wa tacaala kuu diyaariyey ashahaada, inuu kuu diyaariyey addaraja alculya, inuu kuu diyaariyey janno. Adduunyadan aad noqonayso qof shaamikha alanf, qof bimacnaa sharaf ku nool oo aan la liidin oo madax loogaga taagnayn oo noloshiisa aanay nolol downtrodden aanay ahayn, laakiin nolol faa'iidadeeda leh oo sharafteeda leh oo gobonimadeeda leh inay tahay. Bimacnaa waa maxay macnahaasa marka ayaddu ay tilmaamaysaa? Allahna wuxuu leey wa kana Allahu caliiman xakiiman. Idan ayaddu waxaad moodaa marka inay soo afmeerayso siyaaqii tixanaha ahaa ee isla soo socday ee isagu ka hadlayay masaa'il xarb ka hadlayay. Oo waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo hadda habkaa u tukada, oo maxaa la yeelay, waxaa laga yaabaa xaaladaha qaarkood inay idinku timaado salaad baan aan tukanaynaa oo marmarsiyaha ka dhiganayna salaad haddaan tukanayno, bimacnaa nimanka marka uma baabadhigi karno ama uma muquunin karno cadowgeen hadhihina. Laa fi ayi xaala walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm. Laga yaabo haddii xataa ay noqoto xaalado idinkoo sooman, walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm. Hadday noqoto inay idinla soo gudboonaato xarbadii idinkoo xaalado gaara ku sugan, walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm. Iyadoo dhaqaalihiina dhulka uu ku dhegan yahay, walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm. Idan aayaddu waa jumlad meesheeda dhacday oo run ahaantii tiimbarayn karta, tawqiicin karta phrase walbaba iyo jumlo walbaba lagaga hadlay masaa'il xarb lagaga hadlo. Idan aayadda marka meesha ay timid, booska ay timid, maxal meeshiisa leh wey. Lana rabaa marka in lasoo gabagabeeyo masaa-ishii kasoo bilaabatay kadib marka laga soo hadlay waman yuhaajir waman yuhaajir, marka laga soo hadlay oo hijradii laga soo hadlay, war haddii idin dhibaateeyey oo idin babac dhigi karin, war ka dhaqaaqa meesha, war dadkii kalena la yiri war maxaad ugu hinqan weydeen walaalihiin inaad difaacdaan, kadibna laga soo hadlay masaa-ishii walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm. Aayaddaas marka macnahaasay tilmaantay, in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun. Idan aayadahan oo dhan ba waa aayada markaa meeshooda leh. Ilahay subxaana wa tacala marka wuxuu le walaa tahinuu, ha daciifina. Wahnigu waa dacfi iyo tabardarro iyo nugeyl, labada waxay noqon karaan mid psychological ah iyo mid physical, labada way noqon karaa. Psychological in inta laguu sheego rumors iyo dicaayaad inta la fidiyo, propagandooyin inta laysku geegeeyo oo la yidhaahdo cadowgiinu haddaad cadow aad u bubacdhigi kartaan maaha, waa jeish caramram ahoo haddaad mar kuurka saa isu saartaan idinkoo dhan bacardaadiq idinka dhigi kara, war arrinkaa ayaana idinka daadegin baa leh. Waxaa la rabaa qoladii qaal waqaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna Allah wanicma alwakiil. Psychologiyan kor buu macnawiyaadkooda kor noqda. Wa fii nafsi alwaqti haddana physicalina waa hanjabin oo haddii dhaawac xataa ku soo gaaray, gacan baa go'day soo maha, kan kale way ka go'anta, lug baa ruf tiray soo maha, kan kale way ka go'anta, il baa fag tiri soo maha, kan kale way ka baxsanta. Ha wahaakada dawaalik. Idan aayaddu marka walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqawmi waxay markiiba daweysay almasaa'il annafsiya, waxyaabaha la xiriira psychologiyaadka. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna waxay daweynaysaa dhibaatooyinka soo gaara dadka muuminiinta jaanibka physicalka marka laga hadlayo. Labada xaaladoodba marka waxaa la yidhi xaalad aad isdhul dhigataan oo aad dhulka isku nabtaan oo nugeyl uu idin gala, xaalad maba jirtaba, war dhaqaaqa oo hinqado iska celiya, wahaakada dawaaleeg. Idan aayaddu marka intaa wuxuu Allah subxaana wa tacala marka uu leeyahy walaa tahinuu, war ha daciifina, fi ibtiqaa'i alqawmi. Luqada carabiga waxay dhahaan kelimad ibtiqaa iyadoo kelimad talab ay tahay, haddana waxa uu leeyahay Ibn Cashuur wagayruhu ay fii ghaswi alqawmi, inaad ku duushaan, fii talabi alqawmi, fii qitaali alqawmi kama yaquul alqurtubi wagayru waaxid, ay tilmaamayaan inaad la dagaalantaan, inaad dalabtaan. Bimacnaheeda macnaheeda marka maaha waxaa loola jeedaa dalabkan la sheegay waa maxay? Dagaal markuu idin yimaado ha isdhiganina. Allah marka wuxuu leey in takunuu haddii aad tihiin ta'lamuuna kuwii xanuunsanaya, fa inahum iyaguba ya'lamuuna way xanuunsanayaan. Haddaad idinku laxawsanaysaan oo laxaw iyo xanuun idin hayo, iyaguba laxawgaa iyo xanuunka u hayaa. Watarjuuna waxaad ka rajaynaysaan min Allahi ilahay xaggii maa laa yarjuun waxaynan rajaynayn. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahaa haddana uu yahay caliiman allihii cilmi badan, xakiiman ee falsan. Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah wala takun lilkhaa'iniina khasiima. Inaa anzalnaa, inaa inaga, anzalnaa waxaanu soo dejinnay, ilayka adiga aanu kuu soo dejinnay Nebi Maxamedow, alkitaaba kitaabka qur-aanka aanu kuu soo dejinnay, bilxaqi ay inzaalan multabisan bilxaqi, soo dejin xaq ku dheehan baanu kuu soo dejinnay. Ujeeddaduna waxay tahay litaxkuma inaad xukmisid, bayna annaasi dadka dhexdooda inaad xukmisid, bimaa araaka Allaahu ay biladii carafakahu Allaahu, kii Ilaahay adiga uu ku baray, wuxuu Ilaahay ku baray Oo aqoon ah oo waxyi uu kugu baray dadka inaad ku xukmaysid maan Qur-aan kugu soo dejinnay. Walaa takun, ha ahaani, Nebi Maxamedow, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'imiinta ah, khasiiman, kii u dooda, abukaata ha u noqonin, lawyer ha u noqonin, kuwa khaa'iniinta ah ha u doodin. Wastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday haddana uu yahay cafuwan, ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday haddana uu yahay gafuuran, allihii dembi dhaaf badan ee raxiiman, naxariis badan. Walaa tujaadil, ha doodin, can aladiina, kuwii ha ka doodin oo ha u doodin, yakhtaanuuna, khiyaameynayay, anfusahum, nafafyaashooda, kuwa iskhiyaamaynaya kuwa ha u doodin. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man kaana, man ruux ma jecla, kaana ahaada, khawaanan, kii khiyaamo badan, ahiiman, ee dembi badan. Yastakfuuna, waxay iska qarinayaan, min annaasi, dadka iska qarinaya markay khiyaamada samaynayaan. Walaa yastakfuuna, iskama qarinayaan, min Allahi, Ilahay iska qarin maayaan oo ka xishoon mayaan. Walxaal huwa, Ilaahayna, macahum, la jirkooda iyagu uu yahay, cilman wa ru'yatan, eegid oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu eegayo iyo ogaan uu og yahay buu Allah subxaana wa tacaala la socdaa. Id waqti uu Rabbilcaalamiin la socdaa oo maqlaa oo arkaa, yubayituuna, ay miranayaan oo qarsanayaan, maa laa yardaa, wuxuusan raadi ka ahayn, min alqowli, ooraaha. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiitan, allihii koobay buu ahaaday. Haa antum haaulaa. Idan aayadahan sida aad ka dareemaysid jawiga aayadahan ay kusoo degeen, hadalkuwuu kulul yahay. Hadalkan kulul ee fi hadihi alaayaati alkariima kusoo aroorana waxay u dhacayaan xaaditho ama dhacdo iyadoo dhacday fi taariikh. Alimaamu Tirmidi wagayru waaxid min almuxadithiin ay soo warinayaan fi kutubihim, iyadoo alfaad mukhtalifa ah iyo bimacnaa lafdiyo kala duwan markaa kusoo aroortay. Waxaa la wariyaa, la xikaayoodaa in Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kow, aayaddu horta waxay muujisay tashriifka Nebiga sal la sharfay iyo sida Ilaahay u weyneeyey. Xukumka Ilaahay baa gacanta loo geliyey, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kitaabkan maxaa loo soo dejiyey? Dastuurka ah dadka inaad ku kala bixisid, ku kala xukmisid, ku kala guddoomisid arrimaha ay isku hayaan, go'aamo aad ku gaartid horta loo soo dejiyey. Idan hada in dal fayadul, kama yaquul Imaam Alqurtubi, annahu maqaamu inuu yahay tacdiim, takriim, tafwiid. Nabiga sal alla alay wasalam baa la maamuusay, waa la sharfay, waa la weyneeyey. Bimacnaa waa maxay? Waxaan kuu soo dejiyey kitaab, wax ka weyn markaa ma laha. Ilahay inuu yidhahdo hadalkayga ayaan gacanta ku gelin Nabi Maxamed, Nabi sal alla alay wasalam, intaas sharaf ugu filan. Ujeeddadana maxay tahay? Litaxkuma bayna annaas. Ida nabiga sal ly inuu wax kala saara ujeeddada loogu talagalay. Haddana Qur-aanka marka wuxuu yidhi bimaa araaka Allahu. Culimmada waxay tilmaameen ay bimaa carafakahu Allah, wixii Ilaahay uu ku baray inaad dadka ku kala xugmisid baa lagu soo dejiyey. Waxaa la tilmaamaa in nabiga sala Allahu calayh wasalam wiilal saddex ah ama saddex nin oo walaalo ah oo uu dhalay nin lagu magacaabo Abayraq uu dhalay, Ubayraq, arrinkooda ayaa nabiga sal ly slam loo keenay. Saddexdan nin waxaa la kala dhihi jiray Bishir, Bashiir iyo Mubashir. Saddexda magac bay lahaayeen. Midna magaciisu wuxuu ahaa Bishir, midna waxaa la dhihi jiray Bashiir, kan kalena magaciisu wuxuu ahaa Mubashir. Waxaa la tilmaamaa inuu jiray nin in adeerkooda oo lagu magacaabo Asiir ibn Curwa. Waxaa jiray nin in adeerkooda lagu magacaabi jiray Asiir ibn Curwa. Waxaa la sheegaa marka in ay u dhaceen nin iyaga ka mid uu u dhacay maxal uu iska leeyahay Rufaac ibnu Zayd habeen habeenada ka mida. Kadibna cambuurbereed meesha ku jiro, waa qalabka la xirto marka dagaalka la gelayo, si qofka markaa uu seeftii iyo warankii soo gaari lahaa isaga celiyo. Sida mathalan qofka markii xabadda uu ka baqayo oo kale, marka bulletproofki u xirto oo kale. Cambuurbereedku marka waa dhar aad iyo aad u adag oo qofkii marka protection ama difaaci kara, hubkii markaa ka celin kara. Waxay kaloo xadeen raashin markaa meesha ugu jiran, waa ay xadeen. Waa la qabtay marka, waa la ogaaday arrinkii. Waxaa la sheegay marka saddexdaa walaalaha wada dhashay ninka tuuganimada sameeyey inuu ahaa ninka lagu magacaabo Bashiir. Bashiirna uu lahaan jiray kunyo, bimacnaa waxaa la dhihi jiray Abaa Tucma la dhihi jiray, Abaa Tucma magacaasuu lahaa.
Waxaa la sheegaa inuu dircigii meesha ku jiray uu la baxay. Dirciga asal ahaan wuxuu ku jiray jawaan buu ku dhex jiray. Jawaankan wuxuu ahaa jawaan bur uu ku dhex jiro. Marka lala baxo oo lala tago oo cumburbureedkii meesha laga saaro, waxaa markiiba faniinkii burka ayaa markiiba dhulka ku sayraya. Taana waxay keentay inay noqoto raad max loo runtii la raadcayn karo, la dabageli karo, si loo ogaado meeshii markaa guriga uu ku intahooda diraca kan cidda markaa qaadatay. Marka diricu wuxuu ku dhex jiray juuni ama jawaan buu ku dhex jiray. Jawaankaana waxaa ku dhex jawaan wuxuu ahaa ku dhex jira bur uu ku dhex jiro oo daqiiq uu ku dhex jiro. Wuu ka soo saaray, wuu la tegey. Taana markaa daqiiqii ama burkii markaa camburbareedka saa ugu duldaadsanaana wuxuu sameeyey raad runtii keeni kara in la dabagal lagu sameeyo ciddii markaa diraca qaadatay iyo gurigii markaa lala galay. Ilmuhim, ninka la tegay wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Bashiir. Waxay kaloo tilmaamaan in xataa khiraq buu lahaa, wuu dildilaac buu lahaa juuniga markaa wax ku dhihi jiray. Waxay ahaataba meesha marka lala tegay. Markay sidaa dhacday kadib ayaa waxaa yimid ninkii Rufaaca ahaa wiiluu adeer u yahay ee lagu magacaaba Qataada ibn Nucmaan. Markaysan isaga kiin darmin, Asiir ibni Curwa ilma adeer buu wuxuu leeyahay saddexda wiil. Qataada ibn Nucmaanna wuxuu adeer u yahay ninka lagu Rufaaca oo ah ninka markaa meeshiisii loo dhacay, xoolihiisiina la xaday. Markuu ninkan yimid buu nabiga sal ly slm usoo dacwooday. Nabiga sal ly slm buu usoo dacwooday oo wuxuu leeyahay: waxaa dhacday in dukaankii adeerkay loo dhacay ama maxalkii adeerkay uu lahaa, xoola saas oo kale ay xala lala baxay, waa la jabsaday, cambuurbareedkii baa lala baxay, raashin meel ugu jiray oo jiraafka ugu jiray baa lala baxay. Adigu dacwadii iyo cabashadii buu nabiga sal alla alay wasalam shakwadii u qadimay. Saa markay dhacda kadib, Asiir ibnu Curwa muxuu ahaa? Asiir ibnu Curwa wiilashii aan soo sheegnay muxuu ahaa? In adeerkood buu ahaa, soo maha? Ninkiioo ganmayaa nabiga sal alla alay slam: yaa Rasuul Allah, bal nimankan arag buu yidhi, Bashiir iyo Mubashir iyo gruubkan la sheegayo uu horeeyo ninka markaa noocan ma in adeerkooda, waxay wax ka sheegeen dad ahlu salaax, dad ahlu diin ah oo ahlu khayr ah oo xumi iyo fidnaba aan lagu ogeyn bay waxay ku sheegeen inay tuugan yihiin. Arrinkaa arrin loo dulqaadan kara maaha. Wuxuu bilaabay marka inuu aad iyo aad u doodayo ilaa nabiga sal alla alay wasalam uu aad iyo aad uga carooday. Yuu caroonaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Wuxuu carooday ninkii Qataada ahaa oo ahaa Rifaaca adeerka u ahaa iyo Rifaaca oo ahaa ninkii lahaa maxalkaabaan lahaa. Ila nabiga sal waa bini aadam, waa bashar, yani intuusan waxyi iman salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa qof bini aadama caadiya. Walidaalika nabiga sal markuu wax kale xugminayay istidraadkaas meeshiisa ma laha, waxaa gadaal inaan u dhigo, laakiin lilmunaasaba nabiga sal ly slam markii xukun loo keenay muxuu dhihi jiray? Inamaa ana bashar, war anigu bini aadam baan ahay. Markaad ii soo xugun tegaysaan aniga, laga yaaba lacalla bacdakum alxan min bacd, inaad kala aftahansan tihiin oo hadal kale heli og tihiin. Laga yaabaa nin torog badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadal uu dhiibay inuu dhufsado nin muslima walaalkii xaqii inuu dhufsado. Ogaadase, ninkii aan u xukmiye xaq aanu lahayn waxaan u xukmiye dhimbalo naareed, ama isaga ha badsado ama ha yaraysto. Idan huna xadiidkan wuxuu muujiyey bashariyat arasuuli sala allahu alay wasalam markay taagan tahay waxyi la-aan, waxay markuusan jirin. Haddaba bini aadam baan ahay buu marka nabiga sal alay wasalam hadalkii ninkan uu leeyahay Asiir ibni Curwa wuxuu nabiga sal ku daldalaba arrinka wuxuu keenay nabiga inuu hadalkiisa intuu run u qaatay uu markaa u carooday Qataada iyo Rafaaca. Arrinkan markuu dhacay kadib baa Ilaahay subxaana wa tacala aayaddan soo dejiyey: walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Waxaa soo degtay walaa tujad can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Aayadaha baa soo degay ilaa qowluhu jala wacala waman yaksib ithman aw khati'atan, ay la aayadaha qaarka ugu dambeeya oo darsigu nala tegi doona biidn illahi subxana wa tacala, ilaa qowlkaa laga gaaro ثuma yarmi bihi bari'an faqad ixtamala buhtaanan waithman mubiinan. Aayadaha walowlaa fadlullah caleyk ilaa siyaaqa laa khayra fi kathiiri min najwaahum, waa siyaaq iswada wato aan kala harin wey. Haddaba Qur-aanku wuxuu gadaal ka dhihi doonaa marka qofkii dembi intuu la yimaada, gaf la yimaada, iskuna daya yarmi bihi barii'an, qof aan waxba geysan oo innocent ah oo dembiba aanan gelin inuu dusha ka saaro qofkii goosta, faqad ixtamala buhtaana wa ithman mubiinan, nabyacad iyo dembi weyn buu dusha saartay buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Haddaba Qur-aanku wuxuu sheegay xoolahan la dhacay marka, amaba camburbereedkan la xaday, gurigan loo dhacay iyo maxalkan mashrabadan loo dhacay wax lagala baxay, Yaa sameeyey bay leeyihiin qolyaha iyagoo ku andacoonaya inaana iyaga aanay samayn. Waxay madaxa ka saareen baa la sheegaa nin lagu magacaabo Labiid ibn Sahl. Maya, waxaa la yidhi waxay madaxa ka saareen in lagu magacaabo Zayd ibn Samn. Inta waa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa maya, nin ansaariya bay yidhahdeen isaga wax xaday. Laakiin markii Ilaahay subxana wa tacala ayadan uu soo dejiyey, ninkii tuugga ah xaqiiqda wax u xaday, ee tuuggii dhabta ahaa, ee egtaha ahaa, la yaqiin, ee Bashiir ah, wuu baxsaday. Wuu baxsaday, wax ka dayay, wuxuu degay xaggaa iyo Maka u aaday. Maka markuu tegey kadib wuxuu ku dul degay haweeney lagu magacaabi jiray Sulaafa binti Saciid binti Sacad ibni Shahiid baa la dhihi jiray. Sulaafa markii ay marti soortay soo dhaweysay, qaraabay ahaayeen, Xasaan oo ahaa ninkii shaacirka ah, afhayeenkii Nebiga sal Alla alay wasalam ama aljamaca almuslim baa ka war helay. Kadibna tixdiisii gabayga oo meeshu kala tuurtay wuxuu yihi: waqad anzalathu bintu Sacdin wa asbaxat yunaasicuha jilda aastiha wa tunaasicuhu, ظننتم بأن يخفى الذي قد صنعتم وفينا نبي عنده الوحي واضعه. إذن markaas wuxuu yidhi waa arrinkan ma qarsoomin, waa lala socdaa Bashiir inuu baxsad yahay, in magangelyo la siiyey, inuu Sulaafa kusoo dul degay, inuu tuug uu yahay, inuu baxsad yahay, intuu waa lala socdaa. Dabcan wuxuu isku dayay in ninkan lagu magacaabo Xasaan bin Thaabit, wafiina nabiyun cindahu lwaxyu waadicu, markuu tilmaamay wuxuu rabaa inuu muujiyo hadalkiisi waa lahay, warkiisi waana soo gaaray. Marka iyadana ka war heshay Xasaan bin Thaabit, dabcan waa nin gabyaa ah. Dabcan waagaasna waxaa jiray ama qalabkan warbaahinta howlahan ma jirin, wasaa'il iclaam bimacnaa xoogga lahaa waxay ninku inuu gabyo, hadduu tix gabay meesha uu kusii daayo, gaar ahaan markii arrinka uu gaaro suuqa Cukaad ama uu gaaro awsaat annaas, marka uu gaaro iyadoo hebel idaacada laga sheegay oo kale ama tviyada laga sheegay, qofka marka xuma qarsoono wey. Arrinkaa markay maqasho kadib bay dharkiisii iyo wixiisa banaanka intay u dhigtay wuxuu yidhi: iga tag. Fataraxathu khaarij almanzil, bacdiisii bay banaanka u dhigtay, waxay tiri: niyahow shaqo yeela, idhaaf. Kadib buu u cararay xagga iyo Khaybar, waxaana la sheegay inuu ku dambeeyey inuu ridoobay ninka islaamkii dib ugaga laabtay. Bal waxaa la sheegaa, taariikhda waxay muujisay, riwaayaadka qaarkood ay muujinayaan inuu guri kale u dhacay isagoo isleh dhac oo wixii qodaya guriga saa u faagaya baa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qadaray derbi oo gidaarka meesha kusoo dhacay, meeshaasuu ku dhintay isagoo murtada. Dabcan alfaad kala duwan baa la sheegaa, inkastoo hayr Maxamed ibn Salama Alxaraani cidaan ahayn isnaad markaa kuma samayn. Layth baa sheegay, alimaam Atabari baa sheegay, alfaad kala duwanna way ku sheegeen. Qisat mowti habku ku dhintan Yaxya ibn Sulaymaan ibn Salaam baa sheegay tafsiirkiisa. Qushayrina waa ninka ku daray inuu ninkan ridoobay. Waxaa kaloo la sheegaa ninka inuu wuxuu ahaadaba Labiid ibn Sahl kan la sheego iyo Zayd ibn Samin kan qoorta loo laga saaro leeyahay, labadaa nin bay ahaayeen, labadaa nin yahuudiyiin bay ahaayeen, laba nin oo yahuudi bay ahaayeen baa la sheegaa. Waxaase la sheegaa Labiid inuu markaa, taariikhda waxay kala xustaa inuu muslim ahaa. Inuu muslim ahaana waxaa sheegay Almahdawi, si uu sheegay Almahdawi, Abu Cumar baa kitaab saxaaba markuu ururinayay raggii saxaabada magaciisi meeshaasuu ku sheegay bay tilmaamaan. Wacalaa kullin, markiisa horeba ninkan Bashiir leeyahay taariikhdiisa hore nin wuxuu ahaa siiro xun lahaa, nin wuxuu ahaa usoo taagan 24-ka sac inuu nebigu wax ka sheego. Markuu wax ka sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi iyo saxaabatu rasulilah sal alla alay wasalam, buu tixdii gabaga ahaa uu wax kaga sheegay nebiga sal alla alay wasalam iyo asxaabtiisii buu cid kale u tiirin jiray o dhihi jiray waxay kasoo fushay hebel iyo hebel. Ha walidaalika waatay tilmaami jireen hadalladiisa waxaa ka mid a: aw kulamaa qaala alrijaalu qasidatan nuxilat waqaalu ibnu lubayriq qaalaha. Dadku markay qasiido sheegaan inta markiiba la dooriya aniga dusha laga saaray, isagaana samayn jiray. Intuu samey buu leeyahay hebel baa wuxuu yidhi, wuxuuna rabaa marka inuu nebiga asxaabtiisa ku diray. Markiisa hore munaafiq ahaa. Marka wax lala yaaba maha, laa qarwa, in aakhirkiisa iyo khaatimadiisu inay saa noqoto isagoo murtada oo tuug ah, markiisa hore taariikh munaafiqnimo lahaa, marka dambena saariq ahaa, kadibna isagoo murtad ahaa inuu saa ku dhinto, wax lala yaaba marka ma laha. Ilmuhim, nabiga sal alay slam marka wuxuu rabay inuu inta qabto gacanta kaf ka siiyo, laakiin nin wuxuu ahaa dhiil la lahaa nimanka yahuudda ah. Iyagoo hubaysan bay yimideen, dadkii ugu horrey wax tahriibay yahuud bay ahayd. Iyagoo hubaysan bay intay yimideen, mudajadiina bisilaax bay ninkii la baxsadeenoo iyagaa tahriibiya meesha markaa ka saaray. Waa tan Ilaahay aayadda dambe uu ku leeyahay: haa antum haaulaa, idinkaa ninkan u dooday oo difaacay. Ha, laakiin Allah subxaana wa tacaala waa tan aayadaha lagu canaanan doono iyaga. Idan qisadii bidaayada marka meeshaas wey. Qur-aanka marka wuxuu leeyahay: faxkum litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah, inaad dadka ku xukmisid wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tusay. Waa maxay bima araaka Allah? Waa waxyi iyo nas amaba aragti iyadu ku duldurarsanaysa sunan alwaxyi aanay khilaafsanayn. Taasaa marka la tilmaamaya. Culimmada marka waxay aayaddan Waxay asal u tahay qiyaaskii, asal u tahay. Laga yaaba meeshii inuusan nas oolin, laga yaaba meeshii inuusan ijmaac oolin, oo bimacnaa laga duuli karo, waxna lagu dul dhisi karo. Idan analogy baa imanaya, marka qiyaaskii baa imanaya oo ah in markaa wixii markaa muuqda waa meesha culimadu usoo daliishadaan aayadan siyaaqan iswatoo dhan. Bima araaka Allahna qiyaasay usoo daliishadeen, wamaa yushaaqiq rasuulna ijmac bay usoo daliishadeen. Meeshiisaan marka ugu tegi doonaa. Haddana Allah subxaana wa tacala muxuu nabiga sal ly slam ku yidhi? Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Nebi Maxamedow, ha noqonin midkii u dooda kuwa khaa'iniinta, ha u doodin dood. Haddiiba khaa'in uu yahay, ha u doodin, ninkan waa khaa'in. Aayaddu marka waxay gadaal haddana ka muujinaysaa inaanay bannaanayn. Haddaba iyadoo siyaaqa weli aanu noo dhammaan run ahaantii baa waxaan rabnaa inaan muujinno mas'ale markaa muhiimaddeeda leh. Wuxuu leeyahay Alimaam Alqurtubi, nebiga sala Allahu calayh wasalam waxaa loo diiday oo Ilaahay uu reebay in dadka ahlu tuhamka ah ee la tuhunsan yahay, ee lagu dhegan yahay, ee khaladka galay in la difaaco way reebanta. Waxaana muujinaya aayaddan Qur-aanka ayaa muujinaysa. Aayaddan maxayna leedahay? Ninka hadduu khaa'in yahay ama uu tuug yahay ama uu shaydaan yahay, ha u doodin, ha difaacin, waaba khaa'in. Khaa'in maxaa u difaacaysaa? Waxaa imanaysa marka mas'aladan iyadoo aayadaha siyaaqeedu ay noo iman doonaan, waxaa noo imanaysa cilmigan la barto ee disciplineka la xiriira, lawga la xiriira ama muxaamaadka la xiriira ama abukaatanimada la xiriira, qofka inuu lawyer noqdo, abukaata uu noqdo, wax difaaco, qofka inuu barto cilmigan diinta maxay ka qabtaa. Number 2, qofka lawyer ha noqdo ah, hadduu ku shaqeeyo diintu maxay ka qabtaa. Ta saddexaad, hadduu ku shaqeeyo shilin ka soo baxay, maxalaal baa, maxaaraan baa? Waa masaa-isha muhiimkaa marka inaan dul istaagno. Maxaa yeelay isaan ognahay qadaayaadku markay muxaamaad ay noqdaan waxay leeyihiin abcaad kala duwan iyo dimensions kala duwan. Qadaaya fara badanna ninka lawyerka wuu la tacaamulaya. Waxaana ka mid a nin dad dilay oo laleeyahay ma dilin, nin lacag bini aadam ay leeyihiin dardaray oo dhacay oo afka marsaday. Ninka lawyerkana wuu og yahay ninka kan inuu dadkii dulmiyey oo xoolahoodii dhacay, wuxuu rabaa inuu difaaco. Nin yani dembi aada u weyn oo crime aada u weyn intuu galaba wuxuu rabaa inuu garabkiisa marka istaago. Haddaba su-aasha imanaysaa waxay tahay, maadaama lawyerka waxyaabahaasoo kale uu ku shaqaynayo, shaqada uu qabanayo ma xalaal baa mise xaaraan baa? Shilin ka soo galase muxuu noqonayaa fi hada alasl? Waxaan rabnaa ugu horreyn, waxaan rabnaa inaan tilmaano qaacidada ah, iyadoo oo fataawi fara badan ay allajna daa'ima fatwa ay leedahay, Asheekh Cabdilcaziiz bin Baas fatwadiisa uu leeyahay, Ibn Cuthaymiin, intoo fatwada ay muujinayso hal macno, laakiin waxaan rabnaa iyadoo faahfaahsan inaan xoogaa in yar markaa tilmaano. Asal ahaan wuxuu yahay, asalku wuxuu yahay law in la barto ama qaanuun in la barto ama xuquuq in la barto ama rights in la bartaay wax reeban maaha. In dad la difaacana wax reeban maaha. Asalku wuxuu yahay Ilahi subxaana wa tacala qowluhu jala wacala fi lqur'aan alkariim wuxuuna yidhi: in Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha. Ilahay baana yidhi amaanaadka guta. Ilaah baana yidhi: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Waxaad isku caawidaan oo isku kaalmaysaan Alla ka cabsi iyo samafalka, laakiin dembi iyo waxa dulmi iska ilaaliya. Diintu waxay tiri: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalkaa u hiili hadduu daalim yahay iyo hadduu gar daran yahay, haddii laga gardaran yahay. Haddii laga gardaran yahay waan garanay buu yidhi yaa Rasuul Allah, laakiin hadduu gar daran yahay gacanta ka qaba buu yidhi. Marka culimmadu waxay dhahaan gunaanadka shaqadan qofka uu qabanayo waxay ku xiran tahay waxa uu qabanayo. Maxaa yeelay maanta saan garan karno, marka loo baxo qadaaya almuxaamaad, marka loo baxo keliya kuma eka keliya qof la difaacayo. Waxaa jira siiq alcuquud, waxaa la qoraa contracts baa la qoraa, waxaa la sameeya axwaal shakhsiya, waxyaaba la xiriir bay qabtaan dadka, waxaa la galaa mawduucaad kala duwan baa la qabtaa, dad baa dhulal kala gata oo loo sharciyeeyaa, qadaaya dowladda kaaga xiran buu qofka kuu soo dhicinayaa, Xuquuq adiga aad leedahay kaa luntay buu kuu keenayaa, wuxuu kuu qabanayaa howlo aad iyo aad u tiro badan. Oo bimacnaa qadiyad marka laga hadlayo muxaamaadka, marka laga hadlayo ama lowga marka laga hadlayo, keliya maa hal jaaniboo ah marka uu difaacayo qof daalim ah oo bimacnaa khaa'ina markuu difaacayo keliya laga hadli maayo. Wuxuu qabanaya howlo aad iyo aad u tiro badan oo faa'iidadooda leh oo quruxdooda leh oo islaamkana markaa soo hoosgelay. Culimmada marka waxay leeyihin haddii waxa uu qabanayo, sida hadalkooda u dhigayaan markay fataawida ay bixinayaan, waxa uu ninkan muxaamiga uu qabanayo hadduu yahay maa kaana ixqaaqan lilxaqi, xaq hadduu wax ku sugayo, baatilna uu kaga hortegayo, wax waa sharci. Hadduu xaqa difaacayo waa sharci, hadduu baatil uu ku difaacayna waa shay khaldan. Hadduu qof la dulmiyey xaqiisa usoo dhacayo, usoo dhicinayo, waa sharci, shilinkiisa waa xalaal. Qof dhaalim ah oo dadka xaqooda inuu dhaco raba marka uu difaacayna, sharcigu waa khalad, waxa uu qabanaya waa khalad, waxaan leenahay shilin kasoo galna waa xaaraam. Idan isku duuduube ama isku soo duuduuba, lama dhihi karo ninka looyarka wuxuu qabto o dhan waa khalad, lama dhihi karo. Looyarka waxaan leenahay shaqadiisa asal ahaan wax diidaya ma laha. Asal ahaan qofka inuu muxaamaad ku shaqeeyo wax bannaan wey. Qofka looyar wuu noqon karaa, lowgana wuu baran karaa, xataa wuxuu baranaya haddii ay yihiin xataa qawaaniin wadciya. Laakiin waxaa la rabaa waxa uu qabanayo iyo waxa uu difaaci inay noqdaan xaq inay noqdaan. Marka wuxuu haystaa silaax duu xaddayn, hub laba dhinac leh. Shay walba laba xaddayn buu leeyahy. Shilinkan aad arkaysa, shilinka ama dollarka, markaan sadaqa ku bixiyo oo xalaal u adeegsan, ilaa jir buu ugu siinaya. Haddaan inta qaato khamre iyo zine iyo dad inaan ku dilana, xaaraan buu noqonaya shilinkii. Miraayaddaa marka ana inay isku daymoodo noocan ma ana isku fiirinayo, keliya isku eegayo, danahayga ku oofsanayo, waa shay ii bannaan wey. Laakiin qof cawradii markaan meesha ka eega waa xaaraam. TV-ga markaan ka daawanayo aniga barnaamij xalaal buu u yahay, laakiin markaan ka daawanayo filin xun dee xaaraam buu noqonaya. Computerka aan wato waxa aan u adeeg, internetka markaan geliya, mawaaqicda markaan geliya, kow waxa isweydiin laha horta waxaad isticmaalaysa waa maxay? Haddaba ninkan muxaamaadka baranaya ama avokaatinimada baranaya, waxaan weydiinaynaa waxa aad difaacaysa waa maxay? Hadduu difaacay, ilan waxa la baranaya maaha keliya marka looyarka meesha intuu soo istaagay kayska uu difaacaya keliya maaha waxaan ka hadlayna, ee wuxuu qabtaa acmaal aad iyo aad u tiro badan. Marka iyadoo juz mucayana suurtagal ay tahay inuu baatil uu ku difaaco ama nin dhaalima uu ku difaaco ama nin qaatil inuu ku difaaco, keliya haddaan meesha intaan wax ku salaynon dhahno looyarnimada, qofka looyar inuu bartay waa xaaraam, taa waxay tahay waa arrin khaldan wey. Waxaan leenahay camalka asal ahaan waa shay bannaan, shaqadan uu qaban waa bannaanta, inuu waxaan uu bartana waa wax bannaan wey, laakiin waxaa ka reeban shay xaaraama. Xataa iyadoo shaqada imaamnimada iyo shaqada daaciga ah, haddii ka waran uu fatwado fatwo xaaraam oo hawo ku salaysan tahay, ka waran fatwo qof muslima lagu dulminaya hadduu sameeyo, wixii xaaraan bay noqonaya. Laakiin asal ahaan imaamnimadii iyo dacwadii meesha ma burin wey. Injineerka haddii uu wax khaldana uu sameeyo, camalkiisa xaaraan ma lihin, laakiin falkan uu sameeyo uu khaldan yahay. Marka waxaan leenahay ninka kan waxaa xukminaya camalka isaga uu ka qumayo. Waxaan xukumkan ama camalkan uu sameynayo hadduu yahay camal saxana waa sax, laakiin hadduu intuu faylka intuu isku geeyo oo dacwadii uu diyaariyo, ujeedadiisana ay tahay nin dhaalima inuu difaaco, ujeedadiisa uu tahay nin muslima oo laga gardaran og yahay xaqiisa inuu kasoo dhufsado, uu yidhahdo anigu imtaa hal saac, saacaddii markaan kugu shaqeynay imisa ay siin doontaa? Saacaddii $10,000 soo maaha, anaa kuusoo dhicin. Wuuna ogyahay ninkan uu dhaalimi oo uu leeyahay mathalan haddii lagu soo weeraro waxaad kaga jawaabtaa sida, waxaad kaga jawaabtaa sida. Wuxuu baraya wax alla wixii dulmiga ku dhacsan lahaa inay xaaraam tahay, qof kasta u muuqata, isaga xataa qalbigiis kuma degana. Laakiin mathalan mithaal ahaan kiisas fara badan qofka la soo gudboonaan kara, wuu u baahan yahay muxaamid buu u baahan yahay, marbaa dhakhtarka khalad ku gaarsiin karaa, operationka khaldami kara, maxaan baad u baahan tahay xaqaagii. Wax badan waxaa jira xuquuqda nooga xiran tahay. Walidaalika haddaad xusuusataan falowlaa ayad waxaana soo martay markaanu ka hadlaynay altaxaakum ila dastuur alwadciya, waxaanu ka soo hadalnay fima shajara baynahum, oo aayadihii markaanu ka hadlaynay ayadaha waxaanu kaga soo hadalnay waxa xukumka ku dhisan alqawaaniin alwadciya wixii laga yeeli lahaa. Haddaba waxaan rabaa in yar inaan marka u baxno hadalla qaarkood oo culimmada qaarkood majaal muxaamaad markay ka hadleen oy leeyihin war wakaalo keliya maaha, oo waxaa looga hadlaa kow nasiixa way noqon kartaa. Qofka waxaa laga yaaba inaad u baahatay talaad u baahan tahay, maxaan ka yeelaa, dhulkaa ma gadan karaa, businesska ma geli karaa? Waxaad u baahan tahay consultations, mashwara qaanuuni aad u baahan tahay. Dad ishaysta oo la heshiisiinayo oo qaanuun lagu heshiisiinayo ayaa jira. Waxaa jira contractsya la qorayo, sharikaadka marka la sameynayo muxaami baad u baahan tahay, nidaam marka la dejinayo muxaami baad u baahan tahay, Dastuur yar annaga ku wada shaqayna xitaa oo maraakista islaamiga muxaami baad u baahan tahay, meel walba muxaami baad u baahan tahay. Marka shaqadan oo dhan oo muxaami inaad dul ka saartid, dusha ka saartid, haddana aad tiraa shaqadii muxaamaadka kulligeed waa xaaraam, bimujarad inay suurtagal tahay inuu difaaci karo qof khiyaanaha, khatarteeda leedahay. Bimacnaa waa maxay? Maxaa yeele waxaa samaysay mathalan nadra kaamila oo with its own dimensions oo abcaadeeda leh baad meel keliya kusoo urursa, khatarteeda leedahay. Waxaa kaloo aan tilmaamaynaa marka su-aasha imanaysaa waxay tahay, de ninkan wax lagu xukminaya kitaab ullahi maaha, kitaab illah wax lagu xukminaya maaha, laakiin waxaa lagu xukminaya dastuurkii ay ummaddu ay degsatay, dad baa degsaday. Hadda mathalan Norwegian law baa jira, xagga markaa British law baa jira, American law baa jira. Meelaha waddamada aan degannahay dhoon reer galbeedka kama shaqeeya, xataa waddamada aan ka nimid aan leenahay waa muslimiin, kulli qawaaniinta la isticmaalo qawaaniin wadciya maaha qawaaniintii qaanuunka Ilahi subxana wa tacala uu soo dejiyey. Haddaba fi hadihi alxaala culimmadu waxay leeyihin marka qawaaniinta wadciga ah qaarkood waxaa ku jira wax asiyaasa alcaqliya waafaqi kara, iyadoo aslan xaaraam ay tahay, laakiin qaanuunka wadciga maadaama waan ku khasbana, anima heli kara meel kitaabka Ilahi la isku xukmin, waaba waaye, waa ku khasbana, lakiin intaan joogaa waddan ma haysto, wax ma haysto, intaan joogaa xuquuq badan waa iga maqanta. Ma waxaan leeyahay marka mathalan hadda kayska innaga na hor taal oo na hor yaal oo kale ee la xiriira markaskeeni wax la midka ah, ma waxaan leenahay kitaabullahi haddaan lagu xukminayn dacwo ma gelayno? Marka dambena waa lagaala wareegaya. Marka maxaad ku khasban tahay marka inaad lawyer raadsatid wey. Marka waxaan leenahay qawaaniinta wadciga waxaa waafaqi kara asiyaasa alcaqliya waan qaadanaynaa iyadoo aan rabno xuquuqdeena kusoo dhacsanno. Walidaalika in yar haddaan u baxo, alimaam Ibn Qayim Aljawziya raxmat ullahi calayhi kalaam cajiib uu leeyahy. Wuxuu leeyahay: alsiyaasatu nawcaan, siyaasadu waa laba nooc. Siyaasatun dhaalima fashariicatu tuxarimuha, siyaasad iyadoo dulmi wada shareecadu way xaaraantinmaysa. Wa siyaasatun caadila tukhriju alxaqa min aldaalimi alfaajir, iyo siyaasad cadaalad ku salaysan oo xaqa kaaga soo qaadaysa qofka daalimka faajirka ah. Fa hiya min ashariicati. Arag, siyaasaddu haddii ay tahay siyaase cadaalad ku salaysan, Imaam Ibnuqayim ma milicsanayo qaanuunkan yaa dejiyey, laakiin wuxuu leeyahay siyaasaddu haddii ay tahay base on justice, mid iyada cadaalad ku salaysan hadday tahay, xaqana ka soo qaadaysa ninkii daalimka ah faajirka ka soo qaadaysa, fa hiya min ashariicati, shareecadan ku tirinayna. Ibnuqayim inay dad doodayaan buu og yahaad moodaa. Markaas wuxuu yidhi: calimaha man calimaha wa jahilaha man jahilaha. Qofkii ogaadan wuu ogaaday, qofkii jahil ka noqday jahl buu ka noqday. Wuxuu ku sheegaya kitaabkiisa Alturuq Alxikmiya. Wuu sii wadaa, wuxuu leey: laa naqulu ina asiyaasata alcaadilata laysat mukhaalifatan lishariicati alkaamila. Ma lihin buu yidhi ina asiyaasata alcaadila laysat mukhaalifatan lishariicati alkaamila, bal hiya juz'un min ajzaa'iha wa baabu min abwaabiha. Siyaasadda hadday caadilo tahay buu yidhi, shariicada Ilahay ma khilaafsana, bal waa qeyb shareecada Ilahay ka mida, waana baab cutub ka mida cutubyada shareecada ay ku taagan tahay. Wa tasmiyatuhaa siyaasatan amrun istilaaxi, in lagu magacaabo siyaasad inaan ku magacaabnona waa erey bixin xagga noocan maa luqadda ay keenta buu leeyahay. Wuu sii wada hadalka, wuxuu leeyahay: wailaa faida kaanat cadlan fahiya min asharci. Hadday cadaalad ku salaysanta samac sharciga lagu tirinaya. Idan waxaan leenahay marka ninkan wuxuu ka duulay qaanuun kale ka duulay ninkan muxaamiga ah. Wuxuuse rabaa nin dulman inuu xaqa usoo dhiciyo, wuxuu rabaa nin laga gardaran yahay inuu gardaradii uu ka muquuniyuu rabaa, wuxuu rabaa nin xaqiisii dhulkiisii lala wareegay inuu usoo celiyo, nin wuxuu rabaa si khaldan haweenaydiisi lagaga furay inuu usoo celiyo, wuxuu rabaa nin gurigiisii la marsaday, nin shaqadiisii, wixii oo dhan buu rabaa inuu usoo celiyo. Laakiin muxuu adeegsanaya? Meel kale uu ka duulay. Waxaan leenahay marka qeybtaa siyaasadda ah ee iyadu cadaaladda ku dhisan, hadalka Ibnuqayim waxaa laga fahmaya inuu fi turuq alxikmiya uu leeyahay fahiya juz'un min ajza'i ashariicati wa baabu min abwaabiha buu leeyahay. Aw sii wad hadal kale uu sii wada, wuxuu leeyahay raxmatullahi calayhi macani sidaas oo kale. Idan waxaan leenahay marka tanaasuc wuu jiraa, isqaqabsigu wuu jiraa fi ay laxda min laxadaati xayaatina, lagama marna. Waddamadan aanan joogna waa aragtay, waa inaad gashaa niqaaba. Waxaa jira oo syndicates oo adiga ku qaabilsan marka shaqada aad gelaysid oo kale. Sharikad walba waa inay lawyer yeelato, hay-ad walba waa inay lawyer yeelato, mu'asaso walba waa inay lawyerkeeda leedahay. Noocan ma nin kasta ee raba inuu case waa inuu lawyer u yeesho. Xataa revisorada waddankan ama revisorska ah waxa ay qabtaan iyadoo la xiriira accountancy, rainscap uu la xiriira, haddana at the same time qadaaya muxaamaha kama marna. Waxaan leenahay marka shay walbaba oo xaqa lagu difaacayo waa xaq.
Wax kasta ee xaqa lagu hor imaanaya waa baatil. Haddaba marka walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman, warniyow markaad doodaysid hadday tahay nin dhaalima oo aad og tahay inuu dhaalim yahay inaad difaacdid, dhaalim baad og tahay inuu dhaalim yahay difaacaysa, waa xaaraam. Ninkan waad ogtahay sooma maxaa baa tahay inuu dadka dilay, war Ilaahay u toobakeenoo diyada bixi ama qoortaada dhiibo, qisaasta la tag. Waa inuu yidhahdo, waa inuu war sharikadaada soo maaha xoolahan bini aadamka aad cunto difaac ma gale, war waa inaad bixisaa. Waxaa kugu fakada soo maha intaasoo canshuur baa kugu maqana, bixi, meelaan ka bilowna markaa malaha waa isdabamarisay. Laakiin lawyerku inuu usoo taagnaado qof kasta inuu difaaco isagoo eeganaya maxay afarta kumi ee marka akaunkiisa kusoo dhacaysa, hada huwa alxaraam. Shayga xaaraamka ah oo diintu ay diiddo waa sidan. Wa ilaa haddaan dhahno masaladii waan soo dul istaagnay qawaaniin alwadciya markaanu ka hadlaynay, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fi anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliiman. Waxaan soo ururinay intaasoo fataawiya, maxaanu ka yeelnaa waddamada aanu degannahay ee iyagu reer galbeedka ah, waddamada aanu degannahay haddii xuquuqdeena la duudsado oo mathalan meesha degantaa la dhacay, shaqadaadiibaa markii out of the blue aad weysay, xoolo badan aad sugaysay baa lagaala wareegay, dhul aad adiga lahayd baa la qaatay, meeshiina dee shariica islaamiya marka meesha ma jirto. Waxaan leeyahay haddii meesha aanu jirin kitaab Allah aan la isku xukminayn ma rabo, hadda xoqaaga see kusoo dhacsanaysaa? Marka waxaan leenahay marka ay wasiila aad martid, wasiiladaana ay tahay inaad xaqaaga kusoo dhacsanaysid. Xaqaagii waa wasiila caadila, dad ma dulminaysid, dhiig ma gelaysid, xoola islaameed uma socotid, xaqaagaad rabtaa. Waxaad adeegsaday ninka kan, ninka kanna wuxuu adeegsanaya qaanuun ay dadku ay dejisteen iyo dasaatiir iyagu ay qorteen, way kuu bannaan tahay sharcan. Waxayna ahayd fataawa alculamaa, allajna daa'ima iyo raggii waaweyn intuu intay fatwoodeen. Waana meesha aan leenahay masaa-isha marka la xiriirta marka qaanuunka iyo marka la joogo waa masale. Marka waxaan leenahay marka qadiyat almuxaamaa marka la taagan yahay laysat xalaalan walaa xaraaman, wainamaa taxkumu alqadiyatu cala nafsiha daatiha bidaatiha, iyadaa isxukminaysa. Hal maa yascaa lahu hada almuxaami, waxa uu ninka kan uu soo dhicinayo ma xalaal ba mise xaraam? In kaana xalaalan fa xalaal camalkiisi, wain kaana xaraaman fa xaraam camaluhu. Marka waxay ku xiran tahay waxa uu ka shaqaynaya ku xiran tahay, waana masale marka meesheeda leh. Idan huna waxaa kaloo ay tilmaameen Ibn Cabaas iyo ragga la midkaha waa Ibn Taymiya, almuciinu cala alithmi waalcudwaani markuu ka hadlayay, man acaana aldaalima cala dulmih, ama man acaana almadluuma cala takhfiifi aldulmi canhu أو على أداء المظلمة فهو وكيل المظلوم لا وكيل الظالم. هذا موجود في التعليق على السياسة الشرعية في إصلاح الراعي والرعية 140. Wuxuu tilmaamaya qofka wakiil ka noqda ee difaacay, advocate u ah, abukaato u ah nin madluum ah, ninka isaga xaquu difaacay. Hadduuse dhaalim u noqdo, ninkaas dhaalimkuu difaacay. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Idan masalada iyada iyadoo abcaadeeda leh, laakiin meeshaan kaga baxayna. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman walaa tujaadil. Alkhitaab fi laaya meeshan sida muuqata waxay leeyihiin nabiga sal alla alay wasalam inkastoo hadalka isaga uu u socdo, haddana waxaa la rabaa alfi'a almu'mina waljamaca almu'mina, dadka mu'miniinta in lala hadlo. Oo waxaa leeyahay war iska ilaaliya inaad dad khaa'iniin ah aada u doodaan. Aayaddan markastoon aqriyo waxaa igu soo dhaca dadka 24-ka sac fadhi gudurka u fadhiya oo difaacaya niman iyagu warlords ah calaa asaas inay reerkooda ay yihiin, oo difaacaya dadka dadka dhiigga ka daadiyey, oo difaacaya dadka dadka dhiiggooda daadiyey, dadka acraadooda ku tuntay, oo difaacaya dadka ummadda noocan ma ay u afduuban yihiin intaasoo sano. 24-ka sac wuu difaacay calaa asaas ana hada yantami ilaa cashiirati, wa isku reer inay yihiin. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, ninkan waa khaa'ine, maxaad ugu doodaysaa? 24-ka sac lama mari kara, haddii la mara intaanay ka dhacaysaa mujrim reerkiisu mar walba difaacaya. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Qofki inuu fahmayo qadiyad low keliya inaan ku mashquulno keliya maaha, waa inuu qofka uu fahmo ninkan waa dhaalim. Waa tan aayaddu ay leedahay kunuu qawaamiina lillahi shuhadaa bilqist walow calaa anfusikum. Adiga xataa markay ku taagan tahay war sheeg, waan gar daranahay dheh, hadda noqdo xataa aqrab annaasi lak, dadka dadka kugu dhow ha noqdo, war xaqa sheeg. Walaa taktumu shahaada wamaa yaktumha fa inahu aathimun qalbuh, war ha qarinina. Aayadahaas o dhan marka waxay muujinayaan cadaaladdu inay tahay qofka inuu isagu intuu iska bilaabo dadka aqrab annaasi lahu, dadka dadka xigtadiisa inuu ku markhaati kaco, haakada dawaaleeg masaladu ay noqoto. Laakiin inuu 24-ka saac nin aad og tahay oo mujrim ah, ilan waxa lagu murmay waa maxay? Ninkan waa qaatil, waa dhaalim, kanna waa madluum, doodba meesha ma imanaysaba. Kan dhaalimka ha laga qabto dadka. Intaa wuxuu rabaa marka inuu difaaca nin dhaalima inuu difaaco rabaa, miiskuu garaacayaa, Bus buu kicinayaa 24-ka sac meesha haddaan isaga la dhegeysan laga yaaba ina dood dagaal isku bedelo. Wuxuuna rabaa keliya inuu yidhahdo ninka kan isku number baan nahay, labana soo mari karo. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Waaba la og yahay, isagaaba sheegaya, isagaa sheegay intaasaan qarramsada, isagaa ku leh, maxaa u difaacaysa? Isagaa la soo taagan, isagaa sheegay nambarada, isagaa sheegay, isagaa waabka kusoo qoranayo, isagaa le intaasaan ku tegay, isagaa le leesh daafic canna, maxaa u difaacaysa? Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Haddaba aayaddu haddana waxay leedahay marka khitaabka nabiga sal alla alay wasalam buu u dhacay radia Allah sala allahu calayhi wasalam, laakiin waxaa lala hadlayaa dadka inagoo kale lala hadlaya bidaliil Allah subxaana wa tacala gadaal bu wuxuu ka leeyahay haa antum haaulaa, qolo kale lala hadlayay. Number laba, nabiga sal lla ly slam waa xakam. Markuu qofku uu xakam uu yahay ama xaakim uu yahana, de isagaa loo soo dacwoonayaaye, maaha in isagii markaa la xukminaya, maaha isagaa la yidhi wax kale xukmi, laakiin waxaa la rabaa nabiga sal hadalka waxaa isaga loogu dhiibaya. Haddiiba nebiga hadalkaa la leeyahay, innaga ina la yidhahdo way ka daran tahay, yani bimacnaa annabi xina min baab awlaw. Wastagfir illaha in allaha kana gafuura raxiim. Hunaa marka nabiga sal alla alay wasalam istikfaar baa la faray inuu ilahay dembi dhaaf weydiisto. Ma dembi baa ka dhacday? Dembi miyaa ka dhacay sal alla alay wasalam? Dembi kama dhicin bay leeyihiin, laakiin nebigu wuxuu ku fakeray inuu ninka difaaco. Oo markii hadalkiisay ugu qufayeen ninkii Qataada iyo ninkii Zayd maxaa Rifaaca hadalkiisay ugu wadeen, buu nabiga is yiri ninka ma difaacdaa reerkan marka reer Bani Ubayriq waxba mayan gelin ma dhahdaa buu is yiri nabiga sal lla ly slam. Ku fakarka uu ku fakeray baa leeyahay dembi baa kaa dhacay. Waa calaa qowli man yujawizu alsagiirata cala alambiya, waa qolada aaminsan inay ambiyadu dunuub yaryar ay ka dhici karto qolaa yidhi. Laakiin waxaan leenahay nabiga sal alla alay wasalam dembi ma gelin, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dembi ma gelin. Ee waxaa lala jeedaa istakfir illaaha lilmudnibiina min ummatik والمتخاصمين بالباطل ومحلك من الناس أن تسمع من المتداعيين وتقضي بنحو ما تسمع وتستغفر للمذنب. أصل wuxuu yahay nabigu Maxamed sal baa lala hadlayaa kuwa dembiga gale ummadaada dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiye. Kuwa ishaysta markaad kale xugmisid oo aad ku xugmisid wixii kuu soo baxay aad ku xugmisid, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydii kan mudnibka. Aayad macnahaasay tilmaantay. Elees macnaa alaaya maaha inuu nabiga dembi u gala ma sala allahu alay wasalam dembi ma gelin, ee waxaa dembi qolada dembiga geli doonta dembi dhaaf Ilahay subxana wa tacala u weydii. Haddana aayaddu way soo wada, waxay leedahay walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum, war ha ka doodin. Jadalka luqada carabiga, aljadal fi luga alcarabiya waa dhulka, bimacnaa alard ay asal ka timid, waa meesha gawaanka ah. Labada ruux marka ay murmayaan, nima nin kale wuxuu rabaa inuu ka adkaado dhulka marka uu ku rido, maadaama doodu ay ku intihoon karto inuu qofka qofka kale ka adkaaday xagga hadalka iyo dooda markuu adkaaday ayaa waxa lagu magacaabay hebel hebel dhig kale markaa dhulku uu maaragtay dhulku dhigtay. Bimacnaa jadalka waa asalku kelmaddu meeshaasay ka timid asal ahaan, luq ahaan. Walidaalika waa tan uu lahaa ninkii gabyaaga ahaa: faqad arkabu alxaalata bacda alxaala waatruku alcaajiza biljadaala muncafiran laysat lahu maxaala. Bimacnaa isagoo booran baan meesha kaga tagaa, bus markaa ay dul saaran tahay. Haddana aayadda waxay leedahay Allah subxaana wa tacala walaa takun ina allaha laa yuxibu man kana khawaanan athiiman. Ninka khiyaamada badan, ama ha noqda kii kayska isaga watay ama ha noqda kii u doodayay, ilahay ma jecla. Haddana Allah subxana wa tacala wuxuu yastakfuuna min annaas, markay wax xadayaan, markay wax isdabamarinayaan, dadka iska qarinaya, laakiin ilahay iskama qarinayaan. Aayaddan waa aayad na baraysa waxay maanta u yaqaanaan westernka integrity, diinteenuna ay u taqaan almuraaqaba, inuu an yuraaqiba alrajulu allaha fi acmaalihi wa tasarufaatihi wa aqwaalih, inuu ilahay ka baqo. Adoo meel taagan ogow ilahay subxana wa tacala waa kula socda. Uma baahnid kamerooyin in lagu qufulo kor lagaa saaro, uma baahnid. Uma baahnid noocan ma inay dadku daba joogaan, uma baahnid in reports lagaa qoro, uma baahnid. Ilahay baa kula socda. Oo Allah alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wahuwa macahum id yubayituuna ma laa yardaa min alqowl. Wax alla wixii shirara aan hoos ka qabanno iyo wax alla wixii hagara aan maleegayna iyo wax alla wixii lacaga aan isdabamarinayna iyo wax alla wixii howle aan madaxa saa isu gelinay, ilahi subxana wa tacala la socdaa. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, markay qarsanayaan oo ay miranayaan wax alla wixii aan raalli ilahi subxaana wa tacala aanu ka ahayn. Ilahi wuxuusan raalli ka ahayn dadka ku mashquulsan, ilahi wuu la socdaa. Idan aayadan waxay alaa inahum yathnuuna suduurahum liyastakfuu minh alaa xiina yastakshuuna thiyaabahum yaclamu ma yusiruuna wama yuclinuun. Xataa markuu qofka marada saa isugu dadayo oo diinimada isdul saaro oo bustaha saa isugu rogo oo nalalka uu danso, leylka u baktiyo, Cid marka xataa dhaqdhaqaaq aan la maqlayn, Ilaahay subxaana wa tacala wuu la socdaa jala wacala. Xataa dadkii saalixiinta caarifiinta waxaa la ogaa, yani xataa markuu guriga uu ku jiro keligii uu yahay, uu iska ilaalin jiray cawradiisa inuu muujiyo. Ilaah baa ii jeedi uu dhihi jiray, ilaa hada alxad bay gaari jireen. Waa inaan marka fahamno, haddii kamera aanay nagu soo jeedin, haddii dadka aanay noo jeedin, haddii dad isyaqaano afar ruux oo isku nambara keliya haddaan nahay, isku guruuba haddaan nahay, waxa aan dadka ka sheegayno iyo dadka waxaan u maleegayno hagar inuu Ilahay subxana wa tacala la socdo ha ogaadeen. Ilahay subxaana wa tacala wax ka qarsoon markaa ma laha. Yubayituun, Allah subxana Qur-aanku wuxuu tilmaamay kelmaddan, waxa ay qarsanayaan oo hadala Ilahay wuu la socdaa. Haddaba aayadda siyaaq bay ku socotay. Ninkan tuuggaa markuu wax qarinayo ama markuu meel u dhacayo oo rabo inuu dad xoolahooda uu soo qaato, Ilahay wuu la socdaa. Ninka qalinka wax ku xaday ee wax isdhaadhaafinaya, Ilahay subxana wa tacala wuu la socdaa. Ninka fataawida wax ku xaday, Ilahay subxana wa tacala wuu la socdaa. Ninka tasriixaadka siyaasiga wax ku xaday, Ilahay wuu la socdaa. Ninka nambarada iyo vote-ka wax ku xaday, Ilahay subxana wa tacala wuu la socdaa. Qof walbaba meel bay u taagantahay, nin walbaba subax u xada. Ilan xaditaan keliya maaha inaan gurigaaga soo dhaco oo markaa aan burglar noqdo oo kadibna alaab soo qaati keliya maaha, laakiin hunaak wasaa'il cadiida lisariqa, habab kala duwan wax loo xadaa jira. Ay ariiqa ogow, Ilahi subxana wa tacala kala socda. Waad ogtihiin dadka maanta waxay ka baqaan un keliya meeshan haddii la yidhaahdo bahal baa ku xiran, yani waxaa laga yaabaa inaan is ilaaliyo ilaa aan yani heer aanan caadi ahayn. Laakiin ka waran markii la raqiibi catiid baa jooga, kiraaman kaatibiin baa jooga, oo la yidhi malaa'ika oo bileyli wannahaar yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wannahaar, oo Ilahi subxaana wa tacaala ma yakunu min najwa thalaatha ila huwa raabicuhum walaa khamsa ila huwa saadisuhum, oo Ilahi subxaana wa tacala uu tilmaamayo. Aayadahaas oo dhan waa inay nagu bixiyaan muraaqaba daatiya, qofka inuu Ilaahay uu ka boqo, Ilahay inuu ka sarreeyo. Haddaba Allah subxaana wa tacala yastakfuuna min Allahi min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum. Almaciya oo aayaddu ay sheegtay waa maciyadii alru'ya والsamc walaysat almaciya aldaatiya. Maciyadan laga hadlayo maaha inuu Ilaahay meel walba u taagan yahay, macnaheeda maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasta wuxuu ku joogaa cilmigiisa, wuxuu ku joogaa ogaalkiisa, wuxuu ku joogaa aragtida oo addoommadiisa ula socdo, waxna kama qarsana. Laakiin maaha masalada aan walidaalika munaadaradii dheerayd waan u dayn doonaa markaan gaarno masalat alistiwaa, markaan gaarno aayadaha loogu talagalay in la dul istaago. Laakiin waxaan idiin soo hormarinaya doodii dhex martay Bishir markii la yidhi maa yakuunu min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum, saddex faqaysa ma jira ilaa Ilaah baa afareeya. Markaasuu yidhi Ilaahay meel kastuu taagan yahay. So Ilahay ma dhihin wahuwa macahum, wuu la jooga. Haa, xaaladan aan meesha fadhin Ilahay wuu taagan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi haddaba meesha waxaa laga fahmaya ana Allah caza wajalla fii qulansiwatik inuu ku jiro, koofiyadda dheer aad xiran tahay wuu ku dhex jiraa miya? Waxaa laga fahmaya dameerkaan aad wato inuu ku dhex jiro. Waxaa laga fahmaya Allah subxana wa tacala caloosha inuu kaaga dhex jiro haddaad tira fi kulli makaanin oo bicilmihi aadan raacin. Bimacnaa masaladaasuna masaladii waa masaa-isha laga keena diintan Siikhiga, laga keena Masiixiyada, laga keena diimaha kale, tasawufkana ay soo gashay ku magacaabaan, waxay ku magacaabaan incarnationka iyo integrationka ku magacaabaan, oo ah incarnation inuu noqdo inuu masaa'il tanaasukh inuu yimaado, integration masaa'il itixaad inuu yimaado. Masaa-ishaasoo dhan masaa-isha laga keenay Masiixiyada naga soo gashay, waxay naga soo gashay Siikhiyada, naga soo gashay Fujisismka, naga soo gashay Taoismka, naga soo gashay Buddhismka, naga soo gashay, waxay naga soo gashay all different religions oo adduunyada maanta ka jira ee khaladaadka wadata. Waa la soo naqliyay, Islaamkii waa la keenay. Waxaa la rabaa in ummadda caqiida loogaga dhigo, la yidhaha Ilaahi subxana wa taala Allah mawjuudun fi kulli makaan, intuu fadhiya, intuu fadhiya Allah subxaana wa tacaala. Haddaba marka wujuud iyo laga hadlayo, horta annaga koonka aan degannahay, koonka aan degannahay, qola waxay ku leeyihin Allah subxaana wa tacaala ma kor buu jiraa miyaa la yidhi? Haa. Haddaba Ilaahay jiha ku sheegteen. Horta jiha maxaa la dhahaa? Koonkan annaga aan degannahay, universe aan degannahay, lix jihuu leeyahay. Waa kor iyo hoos, soo ma fahmin? Iyo afarta gees, bari, galbeed iyo waqooyi, koonfur, iyo kor iyo hoos, waa lix jiho. Ilaahay subxaana wa tacaala baa'inun can khalqihi, jihaadka waa shaqaba kuma leh. Hadihi all directions innaga aan ku dhex jirnay Ilahay shaqaba kuma leh, uma baahna addoommadiisa, uma baahna, isagaa abuura, suu ugu baahan yahay. Ilah fowqa carsh, fowqa alcarsh isaga isku sheegay Rabb alcaalamiin jala wacala, istawa cala alcarsh. Idan marka almaciya aayaddu ay sheegtay waxaa loola jeedaa Ilaah wuu idin arkaa, wuu idin maqlaa, wuu idinla socdaa, laakiin isaga physically meeshan u jooga maaha. Waa isla fahmnay masalada iyada, faahfaahinteeda meeshaan u deynin doonnaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Haddana aayadda waxay leedahay, haddaan in yar ku laabto, jala wacala wuxuu leeyahay innaa anzalnaa, waxaanu kuu soo dejiyay. Inaada meesha marka ku jirta, inaadaas Allah subxaana wa tacala waa keligii wey, laakiin waa inaga.
Taasi marka macnaheeda maaha Ilahay group kale inay la shaqeeyaan maaha. Luqada Carabiga waxaa lagu magacaaba nuunu tacdiim ama damiirka tacdiimka muujinaya Ilahay. Walidaalika marka uu nin boqora marsuum malaki markuu soo qoro, naxnu lmalik buu soo qora, innagoo boqorkii. Idaga xataa marka qaarkii markaa dooda aad badisid, qofka aad la murta, annagaad nala murmaysa baad leedahay, aniga ma lihid. Macnaa waxaad rabtaa in xoogaa muujisid ninkan wax badan aad dheertahay, waxanaa kaaga lehow. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu adeegsaday damiirkii tacdiimta ahaa ee macnaheeda maaha Ilaahay cid kale inala shaqaysa maaha. Mid masiixiya beri qabsada wuxuu yihi Qur-aanka waxaa laga fahmay isagaba shirkiga sheegaya, innaa naxnu nazalna alqur'aana, marka Ilahay gurub kale la shaqeeya buu yidhi, Qur-aankaa sheegay buu yidhi, meesha lasoo fariis. Waa luqada Carabiga basiceedi wey oo meel kale aan loo raadinayn. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba, kitaabka Qur-aanka aanu kuu soo dejinnay, bilxaqi ay inzaalan multabisan bilxaqi, soo dejin xaq ku dheehan baanu kuu soo dejinnay. Leesh? Litaxkuma bayna annaas, saa dadka u kala xukmisid, bimaa araaka Allaahu, ay bimaa araakahu Allah wa carafakahu Allahu, wuxuu Ilaahay ku baray oo aqoona inaad dadka ku xukmiso waxyi. Walaa takun, ha ahaanin Maxamedo, lilkhaa'iniina, kuwa khiyaamada badan, khasiiman, midkii u dooda ha noqonin. Wastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday gafuuran, allihii dembi dhaaf badan, raxiiman, naxariis badan. Walaa tujaadil, ha doodin, can aladiina, kuwii ha u doodin oo ha ka doodin, yakhtaanuuna, khiyaameynayay, anfusahum, nafafyaashooda. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man kaana, ruux ahaaday, khawaanan, man ruux ma jeclo, kaana ahaaday, khawaanan, kii khiyaamo badan, ahiiman, demi badan. Yastakfuuna, way isqarinayaan, min annaasi, dadka iska qarinayaan, walaa yastakfuuna, iskama qarinayaan, min Allahi, Ilahay iska qarin mayaan, walxaal huwa Ilaahay macahum, la jirkooda uu yahay, bicilmih. Id waqti iska qarin mayaan Allah subxaana wa tacaala, yubayituuna, ay qarinayaan ama ay miranayaan, maa laa yardaa, wuxuusan raadi ka ahayn, min alqowli ooraha. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday haddana uu yahay, bimaa yacmaluuna, waxay sameynayaan, muxiitan, allihii koobe. Haa antum, kuwiinow, haaulaa'i, yaa haaulaa'i, kuwiina kadow, jaadaltum, waad doodeen, canhum, kuwa xaggooda waad difaacdeen, fi lxayaati, noloshii addunya ee dhoweyd, adduunyada waad ku difaacdeen. Faman ee yujaadilu llah, waa kee kan Ilaahay subxaana wa tacaala la doodaya, canhum, iyaga xaggooda ka doodaya, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda? Waa kee kan Ilaahay la doodi karo isagoo iyaga u doodaya? Waa kee? Yani suurtagal miya? Ma waxaa jira dad Ilahi subxaana wa tacala inay hor istaagaan yidhahda, yaa Allah, ninkan tuug maaha, iyada uu tuug yahay Rabbina uu kaa og yahay? Yaa Allah, kan qaatil maaha, isagoo qaatil inuu yahay Ilahay uu kaa og yahay? Yaa Allah, kan dhaalim maaha, isagoo inuu dhaalim yahay Ilahay uu kaa og yahay? Miya Ilahay subxana wa tacala la doodi kara? Ha aayaddu marka waxay leedahay, haa antum, kuwiinow, haaulaa'i, yaa haaulaa'i, jaadaltum, waad doodeen, canhum, kuwan xaggoodaad ka doodeen oo waad u doodeen, fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunya dhexdeeda iyagaad u doodeen. Faman yujaadilu llaha, waa kee kan Ilaahay la doodi doona, canhum, iyagii u doodi doona, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda? Aman yakuunu, waa kee kan ahaanaya, calayhim, iyagii, wakiilan, wakiil u ahaanaya? Waa kee? Ninka hadda aan leenahay ee muxaamigaan soo tilmaano, shaqadiisa waxay ku xiran tahay hadba wuxuu difaacayo. Ka waran maanta wuxuu difaacaya hadday noqoto qadiya baatila, ay noqoto wax aad u khaldan oo dad xaqa laga farmaroorsanaya haddii ay tahay, waxaan leenahay yowma alqiyaama yaa wakiil ka noqon doona ninkana? Ilaahay baa la xugantami doona, la xisaabtami doona, adna waa lagula xisaabtami doona. Waman yacmal, ruuxii sameeya, suu'an, qalad ninkii sameeya, gaf, aw amase yadlim, dulmiya. Waman yacmal, ruuxii sameeya, suu'an, xumi ruuxii sameeya, aw yadlim, amaba dulmiya, nafsahu, nafsadiisa dulmiya, huma yastakfir illaaha, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha, Ilaahay buu helayaa, gafuuran, xaaluu yahay kii dembi dhaaf badan ee raxiiman, naxariis badan. Waman yaksib, ruuxii la yimaada, ithman, dembi, fainamaa yaksibuhu, wuxuu u geysanayaa dembiga, calaa nafsihi, nafsadiisa. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, caliiman, allihii cilmi badan, xakiiman ee falsan. Waman yaksib, ruuxii la yimaada, khatii'atan, gaf, aw ithman, amaba dembi ruuxii la yimaada, huma yarmi, kadibna tuura, bihi, dembigaa ku tuura, barii'an, mid beri ah, mid innocent, dembi aanan gelin dusha ka saara, faqad ixtamala, ruuxa isaga wuxuu xambaaray, buhtaanan, been abuur, ama buhtaanan, nabyo ayuu xambaaray, been abuur, iyo wa ithman, dembi, dembigaasoo mubiinan, cad. Walowlaa fadlu llahi, Ilaahay dheeraadkiisa haddaanu jiri lahayn, calayka, adiga uu dheeraad siiyey, iyo waraxmatu, naxariistiisa haddaanay jiri lahayn, Lahamat waxay hamin lahayd oo ku fakari lahayd ama ku fakartay daa'ifatun koox oo minhum iyaga ka mida an yudiluuka inay adiga ku lumiyaan. Wamaa yudiluuna mana luminayaan ilaa anfusahum nafsadooda mooyaane. Wamaa yaduruunaka kugu dhibi maayaan min shayin shay. Waanzala Allahu ilahay wuxuu soo dejiyey calayka adiga uu kuu soo dejiyey alkitaaba kitaabkii iyo walxikmata sunnadii. Wacallamaka wuxuu ku baray maabuu ku baray shay shaygaasoo lam takun aadan ahayn taclamu ku yaqaan. Wa kaana fadlullahi ilahay fadligiisa dheeraadkiisa wuxuu ahaaday calayka adiga uu dheeraad siiyey cadiiman kii weyn. Aayadahan weli waxay ka hadlayaan masaa-ishii hadda aanu soo tilmaannay, laakiin waxaa noo soo ziyaada ahaa antum haaulaai. Waxaa lala hadlayaa nimankii Yahuudda ahaa iyagoo hubaysan intay yimaadeen ninkii tahriibiyey oo meesha kala orday ee la baxsaday. Haddaad hadda adduunyada aad ku difaacdeen aakharo maxaad moodaa rabbulcaalamiin xaggiisa miyaad difaaci doonow? Idan macnahaas aayaddu marka ay tilmaantay. Waxaa kaloo meesha waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu. Assu mas'alat suu waa dembi caadi qofka markuu ka dhaco sidii sariqadii. Aw yadlim nafsahu waa shirkigii, maxaa yeele ina shirka la dulmun cadiim. Uma yastakfir illaah waa toobada qofka markuu la imanayo. Addaxaaq wuxuu leeyahay aayaddan waxay ku soo degtay, waa ra'yi isaga uu qaba, laakiin jumhuur mufasiriin aanay la qabin, ninkii Waxshi ahaa ee Xamse dilay bay kusoo degtay. Shirki buu galay, waa dembi. Xamsuu dilay, waa dembi labaad. Kadib nabiga sal lla lay slam u yimid, wuxuu yidhi rasuul Allah, anigu waan ka qoomamaya dembigay, hal lii min tawba? Kadib aayaddan ay soo degtay, waa hadalka uu leeyahay Addaxaaq. Laakiin aayadda bisifa caama bay u hadashay. Cabdullahi bin Mascuud waxaa laga soo xigtay inuu yidhi qofkii aqriya labadan aayadood, aayadda hadda ah waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaha yajid illaha gafuura raxiiman, aayadda iyo walow anahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faastakfaruu llaha wastakfara lahum alrasuulu lawajaduu llaha tawaaban raxiiman, qofkii aqriya buu hadalladiisa waxaa ka mid ahaa qofkii aqriya islamarkaan istikfaar la yimaada ilahay dembigiisa uu dhaafaya. Cali bin Abi Taalib waxaa laga soo xigtay inuu yidhi waxaan ahaa buu yidhi haddaan xadiid rasuulka sal lla ly slam ka maqlo ilahay waxbuu igu anfici jiray buu yidhi, haddaan qof kalese ka maqlo waan dhaarin jiray, war nin yahow xadiidkan ma sax baa rasuulka inuu yidhi. Laakiin Abubakar baa xadiid ii sheegay buu yidhi, waana ogahay Abubakar inuu run sheegayo, dhaar uma baahna. Xadiidkii uu ii sheegay wuxuu ahaa buu yidhi addoon walbo intuu hadduu dembi galo, qof kastoo bini aadam hadduu dembi galo weysaysto, kadibna laba ragcadood tukado, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista, aayaddanna aqriya waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir lah yajid illaha gafuur raxiiman, dembigiisa in la dhaafayaan kasoo xigtay Abubakar radi allahu canhu ardaa. Aayadda haddana waxay tilmaantay waman yaksib khati'atan aw ithman. Khati'a waan ognahay waa gaf, ithmanna waa dembi. Dee dembi markaan dhahnana waa kelmadii carabiga un baan sheegna, dembi un baan niri, wax kale marka maynan sheegin. Culamada qaarkood marka waxay leeyihiin sababta loo soo celceliyey waa ikhtilaaf xagga lafdiga oh, waa lafdi un baa la ta'kiidinaya, macna markaa ma samaynayso. Qaarna waxay leeyihin hunaaka farqa bayna alkhati'ati walithm, farqi baa u dhexeeya. Waa maxay khati'adu? Can camdin wa can gayri camd, gaf kas wala kac kaaga dhacay iyo mid aadan u qasdin wixii kaaga dhaca waa wax lagu magaca khati'a, si wala kacaad u samaysay waad ugu talagashay amaba si khalad oo kama uu kaaga dhacay waa khati'a. Ithmiguse ma noqdo, laa yakunu ila can camdin, waxaad u bareertay oo si wala kacaad u samayso unba ithmi ah. Idan hada alfarq bayna alkhati'ati walithm. Marka waxaan leenahay khati'adii waa wax dembi kaa dhacay, si wala kaca ha noqdo ama si kama ha kaaga dhaco. Ithmiguna waa dembi si bareera aad u bareertay dembigii kaaga dhacay, farqigaasa marka u dhexeeya. Haddana aayadda waxay tihi uma yarmi bihi bari'an, dembiga markuu isaga intuu galo wuxuu dusha ka saaraya qof kale, hebel baa sameeyey, waa nabyadii. Uma yarmi bihi bari'an oo qof kale ku nabo wey, oo bimacnaa qof kale marka uu madaxa intuu u geliyo yidhahda hebel baa sameeyey. Allah marka wuxuu leeyahay faqad ixtamal, dembigu culays buu leeyahay, lidembi thiqal, lilwisri thiqal, culays buu leeyahay. Ilahi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu leeyahay walaa yaxmiluna athqaalahum wa athqaalahum maca athqaalihim, waata qur-aanka uu leeyahay culays bay xambaarayaan. Ruuxa isaga wuxuu xambaaraa buhtaan, been abuur iyo nabyo ayuu dusha saartay. Yowma alqiyaamana ilahi subxana wa tacala ka jaazin doonaa. Warada fi saxiix Muslim sanadkii Abu Hureyra galayo in nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi atadruuna ma alghiiba, war ma garanaysaan xantu waxay tahay? Markaase waxay yidhahdeen Allah warasuulu aclam. Nabiga marka wuxuu yidhi dikruka akhaaka bima yakrah, xanta laguu sheegayo walaalka muslimka ah wuxuu nacayo oo kohanayo inaad ku sheegtid, magacuu nacayo, wuxuusan ogolayn, wax raba in uusan rabin in lagu xanto, in laga sheega aanu rabin inaad ku sheegtid, xanta waa taa buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Markaas wuxuu yaa rasuul Allah, walaalkii waxa aan ka sheegayo hadduu ku sifaysan yahay ka waran?
Intan aan sheegay waxaan aan hoos ugu xamanayba haddiiba uu ku sifaysan yahay, ka waram yaa Rasuul Allah? Warkaasuu Nabiga sal alla alay wasalam, wixii aad ka sheegaysay ama isaga aad ku sheegaysay hadduu ku sifaysan yahay, waad xamatay, hadduusan shaqo ku lahaynna waad nabtay buu yidhi Nabiga sal ly slam. Been abuur baa dusha kala duldhaca. Marka labada xaaladoodba qofki in wax laga sheegin, qofkan iinta uu leeyahay ama ha ku sifaysan, sax ha noqoto hadalkan la sheegayo suuqa laisla dhex marayo, waa qiiba. Shaqana kuma leh sooma, waa buhtaan meel aad u baxsanaysa. Markaa ma afkaaga xero un wey, dadka bini aadamka ha kaa badbaadeenoo afkaaga xero buu leeyahay Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Haddana aayadda dambe waxay leedahay walowlaa fadlu llahi calayka waraxmatuh. Waxay muujinaysaa markii Nabiga sal alla alay wasalam ninkii Qataade ah ahaa iyo kii kale markay intay raggii labada nin markay u yimideen, ma aragtay, ka socday Bashiir iyo Mubashir iyo Bushayr iyo raggii ka socday markay u yimideen Nabiga sal ly slam isku dayin inay ka dhaadhiciyaan in aanay nimankan dembi aanay lahayn, Bashiirna tuuganimadii inaanu samayn, ee ninka Labiid leeyahay ama Zayd ibnu Samn ama nin kaloo ansaarta ka mid ah dusha inay ka saaraan ay rabeen. Nebiga noocan waa bini aadam saan tilmaannay, waxuu halis u ahaa in marka arrinkaa uu saameeyo. Allah marka wuxuu leeyahay fadliga Ilaahay baa ku badbaadiyey, haddaana saa ahaan lahayn soo maha lahama taa'ifatu minhum an yudiluuk, way ku lumin lahayd. Waxaanu ka hadlaynaa casriga aan ka hadlaynaa waa casr asaxaaba. Waxaan ka hadlaynaa fi xaalat xayaati rasuuli sala Allahu alay waslm, nebigaa taagan, dadka la kala xukminaya waa dad saxaaba ah. Waxaan ka hadlaynaa casr tanziil baanu ka hadlaynaa, ayaa qof dembi galay la rabaa in la qariyo, iyadoo ay og yihiin haddii la qariyo in yar kadib fi thawaani, aqal min thawaani, ilbiriqsi ka yar in waxii usoo degay ay og yihiin, iyadoo og yihiin Nabiga sal alla alay wasalam hadduu xataa waxay kusoo degay inuu hurdada ku arki karo, iyadoo Nabiga sal lla firaasadiisa xataa uu ku ogaan karo, waxba aanay ka qarsoomi karin bifadli illahi wa biwaxyi illah, iyadoo ogaan kara, waxay isku dayayaan inay wixii markaa in Nabiga sal alla alay wasalam markaa hamaamish intay ku ridaan, qadiyadii ay garab mariyaan, say doona marka ay ka yeelaan. Haddaba qof kastoo bini aadam wax xukminaya horta ha ogaada dadkan ku soo hor fadhiisanaya inaanay malaa'ika aanay ahayn. Dad malaa'iga maaha, malag maaha ninka ku hor fadhiyo. Ninkan waa bini aadam. Nin kastoo bini aadam midkuu doono ha noqdo, diinkuu doono ha sheegto, waxaa u dana inuu qadiyad kastoo meesha lasoo dhigo inuu isaga libta uu helay, inuu isaga ku guulaystu jeceli. Waxaana laga yaabaa intaadan miiska aadan imanin ka hor intan 50 program lagu sheegay, nin saalix isaga kaa dhigaya, ahlu khayr isaga kaa dhigaya, labadan ruux anigu shaqo kuma lihi, laakiin waxaan jeclaan lahaa sheekhu intaadan miiska aadan tegin inaan xoogaa horta wax kuu iftiimiyey si aanan lagu gelin meel kale ka socda, ogow kaas ka ilaali, inaan xoogaa kuu iftiimiyo ku rabaa inuu ku yidhahdo maalan masaa-ishaas oo kale. Ama garta intaan la imanin ka hor sida kada kugu noqon yaa sheekhu, sisan kada kugu noqon, bal xoogaa wax sii ogow. Case marka la gelayo waxaa la rabaa horta miiska inaad ku ogaatid kow. Haddaanay waxaan kaaga bixin, waxaa la rabaa inaad tiraahid horta dib isugu soo laabta arrinkana dadka wax lagu kala bixiyo. Noo iman doona laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqa aw macruufin waslaxin bayna annaas baan u dayn doonaa. Laakiin waxaa la rabaa horta inaad ogaatid dadka ku hor fadhiya waxay dhaceen fi casri rasuuli sal alla alay wasalam. Cidda la rabo in information khaldan la siin oo rasuulka sal alla alay wasalam lowla Allah uma alwaxyi hadduusan soo degi lahayn nebiga laga yaabaato qora lahama taa'ifatu minhum an yudiluuk wamaa yudiluuna ila anfusahum wamaa yaduruunaka min shay, Qur-aanka waa tan uu leeyahy. Marka inaan ogaano wey dadkana hor fadhiya malaa'ig maaha. Iyadoo zid calaa dalika kaysaska markay innagana soo galaan communitygeena markay soo galaan, nambaro badanna aan isku diidannahay, waad garan kartaa case marka la gelaya adigu hal nin baad xukminaysaa, nin iyo nin buu ka dhexeeya, ninkana number kale waxaa ku dabafayshan 50 kale oo isku raar yihiin, kana 50 kale ku war kuwiin idinka maxaa idin haya? Ninkan iyo ninkan case ka dhexeeya, labada iyagaa is haysta, iyaga howl isku haysta, labadooda u daaya caseka meeshii ay la tagtaba aan aragna ee wixii lagu xukmiya aan aragna. Tan kale qofka waxna waa qada, waxna waa diyaana. Ninkan meesha fadhiya isagu rasuul maaha, waxyi kuma soo degayo, caalim khabiira maaha oo wax kasta ogaan kara, waxa qarsoon Ilaah baa ogaan kara. Waxna waa qada, waxna waa diyaana. Ninka meesha fadhiya judiciaryga ama xaakimka ka dhigtay ama qaadiga aad ka dhigtay wuxuu xukminayaa waxa u muuqda, circumstanceska maxaa u muuqda. Waxaa ii muuqata warqadan inuu ninkan uu soo gatay, ninkan aanu shaqo ku lahayn, miiskiisu ka qaatay, isaga inta dhigtay warqadda, ninkan mala intaa waa usoo bixi karta. Waxaana laga yaabaa intaana miiska lasoo fadhiisan warqadda inaad adiga wadatay oo meesha kaaga dhacda, kan kalena uu xoogaa yar kaa taabsado hoos marka uu la aaday, suurtagal wey. Haddana waxna waa diyaana, waxna waa diinkaaga, adaa og waxaan inay sax yihiin inaad adiga leedahay inaadan lahayn, adaa og shayga. Marka waxaa laga yaabaa sheekhan meesha aad hor fadhidid Iyo qaadigan iyo maxkamadan inay kuu xukmayso waxaad adiga aadan lahayn. Inuu ku yidhahda kayska markaan u kuurgalay, afarta dhinacaan ka eegay, qadiyadan baaris dheer markaan ku samey, waxaa ii soo baxday Mr Hebel inuu waxaan leeyahay, waana dhaalim, isaga ma laha. Nabiga sal ly slam waa kanuu leeyahay ha ogaado qofka aan u xukmiyo wuxuusan lahayn, waxaan u xukmiyey dhimbalo naareed, ama isaga ha badsado ama ha yaraysto. Marka qaduhu wuu khaldami karaa, saxna wuu noqon karaa, muhiim ah. Laakiin diyaanadaada, diinka qalbiga waxaad ku sidatid. Waxaa la mid a masaa-isha marka la fatwoonayo talaaqa la xiriir. Ninka marka imanaya sheekha wax weydiinaya, sheekhu haweeneyda waan furay, haddana waan furay, haddana waan furay. Waxaa laga yaaba sheekhan saad adigu ugu sharxid wey, haddii loo runtii su-aal xumeeyo jawaabtan wuu xumeynaya. Adaa programmeyn kara sheekha kan. Waxaa laga yaaba adoo og inay saddexda dalqadood kaa dhamaatay inuu qool intuu kuu raadiyo ku gabadha xalaal bay ku tahay, guriga ku laabo. Laakiin adaa is og in saddexdaba ay kaa dhaceen, waa is ogta. Haddaba haddii xataa 50 sheekh allijaan alfiqiya meel kasta joogaan hadday ku fatwadan gurigaas isku gelin, adaa is og. Fatwadu waa qaldanaan kartaa, qaduhu wuu qaldanaan karaa, xukumku wuu qaldanaan karaa, laakiin diyaanadaada adaa og. Saa darteed culimadu waxay dhahaan qadaa'anna xukumku waa saas, diyaanatanna xukumku waa saas. Marka adaa is og wey. Idan Allah subxaana wa tacala nabigu la hadlay wuxuu yidhi mas'aladu marka waa sidaas. Jala wacala wuxuu yidhi haddaan dul marno, haa antum kuwiina haulaa yaa haulaa jaadaltum waad doodeen, canhum kuwaasaad ka doodeen, fi lxayaati addunya nolosha addunyada intii la joogay. Faman yujaadilu llaha canhu waa kan Ilaahay ka doodi doona yowma alqiyaamati taagnida maalinteeda, aman yakuunu waa kee kan ahaanaya calayhim iyaga wakiilan wakiil u ahaanaya. Waman yacmal suu'an ruuxii gaf sameeya, aw yadlim nafsa ama nafsadiisa dulmiyo shirka ku dhaca, uma yastakfir illaaha kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha Ilahay wuu helaya ghafuuran lahu dembi dhaaf badan, isagoo dembi dhaaf badan rabbulcaalamiin ee raxiima naxariis badan. Qofka inuu quusta maaha. Waman yaksib ruuxii geysta ithman dembi, fainamaa yagsibu wuxuu u geysanayaa uun calaa nafsihi nafsadiisa. Dembi qofkii gala isagunbaa nafsadiisa. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahaaday caliiman allihii cilmi badan, xakiiman ee falsan. Waman yaksib ruuxii geysta ama gala ama la yimaado kasbada khati'atan gaf aw ithman amaba dembi, huma yarmi bihi kadibna ku tuura barii'an midaan shaqo ku lahayn, faqad ixtamala ruuxaas wuxuu dhabarka u dhigtay buhtaanan been abuur iyo ithman dembi, dembigaasoo mubiinan wey oo cad. Walowlaa fadlullahi ilahay fadligiisa hadduusan jiri lahayn calayka adiga uu ku fadliyeystay, walowlaa fadlullahi dheeraadka ilahay hadduusan jiri lahayn calayka adiga dushaada iyo waraxmatuhu naxariistiisa haddaanay jiri lahayn, lahamat waxay hamin lahayd daa'ifatun koox oo minhum iyaga ka mida an yudiluuka inay ku lumiyaan, wamaa yudiluuna mana luminayaan ilaa anfusahum nafyaashooda mooyaan, wamaa yaduruunaka kuna kuu geysan maayaan ku dhibi maayaan oo kugu dhibi maayaan min shayin shay. Waanzala Allahu ilahay wuxuu soo dejiyey calayka adiga kuu soo dejiyey alkitaaba kitaabka iyo walxikmata sunnadii, wacallamaka wuxuu ku bara rabbilcaalamiin maa buu ku bara shay, shaygaasoo lam takun aadan ahayn taclamu kii og. Wa kaana fadlullahi ilahay fadligiisa wuxuu ahaaday calayka adiga dushaada uu fadliga wuxuu ahaaday cadiiman kii weyn. Wa kaana fadlullahi ilahay fadligiisa wuxuu ahaaday calayka adiga dushaada uu ku tafadulay cadiiman kii weyn. Wa ilaahuna wabillahi towfiiq.
إخوة.